بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, magaalada London jidadkeeda waxaa ka baxo miro aan la koobi karin oo jidadka iskaga baxayaan oona la cuni karo. Haddeer qofkii kasaaya mirtaan oo kale waa sheegi karaa. Ma aragtay haddeer, ma aragtay, mirahaan waa iska goosani karaa, waa la cuni karaa, macaankeedana waa la yaabaysaa. Laakiin waxay ka baxday magaalo London oo baabuurta ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Saas darteeda haddii la cuno waxaa ka buuxo, maxaa la dhahayay, miro, maxaa la dhahayay, metal oo aad u culus ah ka buuxo oo, ma aragtay, caafimaadka bini'aadanka wax u tari karo oo dhibaato gaarsiini karo. Marka ma la cuno, waa iska baxaan bas leh. Marka, maxaa la dhahay, waddankeena caafimaadka qaba bii'adiisa waxaan ku talini lahaa in aad iyo aad jidadka, ma aragtay, cuntada aad loogu beero. Haddeer saa ujeedaan miraha dhulkay iskaga daadanayaan, fiiri, qof cunaayana ma jirto. Waxa waaye meel walba aa maraysa jidadkeeda saasay, ma aragtay, miraha ugu baxayaan. Marka meeshan shinni aa lagu abuuraa. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa, maxaa la dhahaa, geedkan tufaaxa la dhaho. Waxa waaye tufaaxa nooc ka mid ah waaye oo yaryariis ah. Marka jidadkay iskaga baxayaan, qofkii rabaa iska cunaayo. Marka Soomaaliya baahiyaa hayso, baahiyaa haysaa la sheegaa. Jidka haddaa ku samaysid raqay, maxaa la dhahay, qumbo, waxaasoo dhan dadka masaakiinta baahida haysaa, ma aragtay, iska cuni lahaayeen. Haddeer fiiri meeshaan waa taas. Marka geedkan magaciisa qofkii kasaaya wuu kasayaa, qofkaan kasaynin geedkan magaciisa waxaa la dhahaa qooqe ama waxaa la dhahaa plums aa la dhahaa af Ingiriiska, af Carabigana qooqaa lagu dhahaa, af Soomaaligana dabcan qooqahaasay talle waay, magac kale ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa geedahan oo caafimaadka bini'aadanka faa'iido u leh hala beerto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.